Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo ee latest. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Cadiyan barnaamijka waxaan uga hadalnaa qaab falanqeyna, isla markaana aan ku dul istaagno qodobada iyo waxyaabo badan ama suuqa quseeyana, suuqa markuu furan yahay, suuq markuu xiran yahayna, waxyaabaha kooxaha laga qoro ee markaa quseeya, isla markaana laga hadalhayo warbaahinta. Markaad fiirisid qodobo dhowra baan maanta ku eegi doonaa dooda ku saabsan yaa GOAT ama Ronaldo mise Messi. Postiga xalay soo dhigay barteeda communityga ee markaa YouTube-kana maxaan ula jeeday, maxay ka dhignayd? Dad badan oo markaa su-aalo badan soo weydiiyay, qaar ka carooday, maxaa iyagu ay u arkayeen, sababta maxay tahay? Ma qodobadaas iyo sheekooyin kale, updatekii Liverpool oo laga yaabo in Juventus ay ka dulqaado Koopmeiners iyo weliba sheekooyin kale ayaanu eegi doonaa. Marka haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo sar, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga. Sida muuqata, Cancelo wuxuu aadi doonaa Sacuudi Arabia. Runtii mushaaraadkiisa waalida isagu qaadanayo kama bixi karaan naadiyada Yurub. Sababa mana aha Mbappe isagoo xidig markaa wax walba loo huro, Mbappegiyaaba maanta loo hureynay. Markaas Al-Hilaal waxay push garaynaysaa Joao Cancelo, Hilaal ba uu aadi doonaa. Waxaa leeyahay isagii wakiilkiisu heshiiska shaksiga waxaa la tilmaamay almost inay gaareen. Man City hadda waxay rabtaa inuu go-aankiisa u gudbiyo nadiga kubadda cagta City laacibkan si heshiisiiska loo dhamaystiro. Barcelona laacibku way danaynaysaa, lakiin dhaqaale ma hayso laacibka. Laacibkana dhaqaale waali buu arkayaa isaguna. Hadday Barcelona aysan rabin, Barcelona xitaa hadday ogoshahay inay markaa dhaqaale haysto, yani ma garan kartid waxa xaqiiqiya lasoo bandhigi karo. Lakin sheeko yaab le baa jirta, sheeko yaab leh ayaan kuu sheegi doonaa, weliba kuusoo gudbin doonaa Barcelona quseysa oo weliba Gundogan quseysa, qaybta dambean ku eegi doonaa. Laakiin Cancelo Sacuudiga buu aadi doonaa almost, hadda wararka hadda tilmaamaya saas bay sheegayaan. Messi iyo Ronaldo yaa GOAT ah? Toddobaadkan odaygii Ronaldo YouTube buu samaystay. YouTube-kii social media iyo digitalkana waa dunidu halkii u guureysa. Marka Ronaldo tala fiican bay ahayd, sababtoo ah 6da bilay soo aadan waxaa la qiyaasaya inuu soo qaban doono Mr Beast. 6da bilay soo aadan laga yaabay waqtigii Ronaldo uu joogay Madrid iyo waqtigii uu joogay hadday ahaan lahayn wax ka fiican inay u ahaan lahayd, laakiin haddaba ma xuma. 30 isbuuc ma dhama, 7 maalmood ma dhama, 40 milyan buu kusii dhow yahay, 40 milyan buu kusii dhow yahay. Xalay dhowr iyo 30 buu ahaa, saaka 40-ka waa ku dhawaanaya. Dad baa yidhi Messi ma laha account YouTube ah. Horta wuu leeyahay, sida communitygayga aad aragteen aan kusoo bandhigay YouTube, oo weliba waa tick baa saaran, waa rasmi, Lionel Messi baa iskale. Taas baan ka leeyahay. Yani dad dhahayay Ronaldo waxaa la-aan oo YouTube wuu leeyahay isagu, laakiin farqiga Ronaldo iyo Messi udhexeeya, nina afka waa ku fiican yahay, nina lugtuu ku fiican yahay, waa kala leeyihin. Markay timaado yaa GOAT ah, yaa GOAT ah, ani waxaan qabaa Ronaldo inuu yahay legend unstoppable, aan inaba layska indhatiri karin. Jeclow Messi ama kasoo horjeed, go-aankaada iskale. Ani waxaan u arkaa laacibkii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta inuu yahay Messi. Saddex sababood baana ku siinaya. Kuwaad, inuu ku guuleystay koobka dahabka ama koobka dunida ee dahabka ah, ama koobka dunida kadib rag badan baa ku guuleystay, Maradona iyo Pele saddex saddex haysta, see ku siinaysaa waa dhigi kartaa. Kow, ninkan wuxuu ku guuleystay koobka dunida, kubadda dahabka sideed jeer oo aysan laacibiin kale aysan gaarin. Champions League-gadii iyo wuxuu qaadi jiray Barcelona uu la qaaday waad ogeyd. Wuxuu leeyahay mawhibad aysan lahayn laacib kubadda cagta soo maray, kubaddan ka hadlaya. Imaa Ronaldo markaan usoo noqono, laacib cajiiba, laacib ay adag tahay isagoo kale lasoo helo, laacib ay tahay qof kastoo kubadda cagta ku jiro inuu ixtiraamo Messi, inuu ixtiraamo Cristiano, unstoppable. Marka ani waxaan qabaa Ronaldo legend ay tahay kubadda in, waayo laacibiinta waaweyn kubadda cagta haddaanan ixtiraam ahayn waxba kama soconaya. Marka Ronaldo inaad ku maadeysatid oo aad tirahdid kaama yeelayo, aniga waxaan ku yiri Messi waa GOAT-kii kubadda cagta, waa sax, laakiin Ronaldo waa legend kale oo markaa isaguna soo shaqeeyo aan la iska indhatiri karin. Marka That's why marka aan usoo dhigay barteeda aan deeri YouTube-ka Cristiano keliya caayib maahe, odaygii Messi ahaa waa ley meeshuu 2 milyan la fadhiya. Marka taas bay ku timid. Marka hadda waxaan rajeynaya inaad markaa ka hesheen. Liverpool dalab rasmi ah ayaa la sheegayaa inay markaasi ka dooneyso inay ku gudbiso wiilka lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Horta way daneyneysaa, waa sax Liverpool, lakiin Liverpool dalab rasmi ah, qiimaha hadda xitaa warbaahinta qaar ay ku sheegay 35 milyan, 55 milyan baa laga soo diiday Juventus oo macaladoniskeeda ah. Marka cashkeeda hadduu noqdo 40 ilaa 50 milyan waa laga yaabaa Liverpool, sababtoo ah adonis baa ku jira nadiga Juventus. Marka wayna dhici kartaayo maalmaha ugu dambeysa, saddexda dambe ugu dambeysa, habeenka ugu dambeya, labada cisho ugu dambeysa, aad baa horta loogu dagaalami doonaa. Suuqu wow buu ahaan doonaa, suuq sheego kale baad arki doontaa runtii. Marka wax badan baan sugi doonaa, isla markaan arki doonaa Kobbie Mainoo haddii uu aadi karo Liverpool waan ogaan doonaa. Ninkii Jude Bellingham ahaa waa dhaawacmay, bil dhaawaca buu isagu galayaa. Dabcan ma jirto buu yidhi, waxaan ka necbanahay ma jirto buu yidhi inaan dhaawacmo, waxaan ka necbanahay ma jirto buu yidhi. Mar kale waxaan isu dayi doonaa inaan positive noqdo buu yidhi. Wuxuu yidhi, muxuu ahaa, waxaan u baahanahay nasiina buu yidhi, sababtoo sanad mashquul badan ba, waana sax, kulamo badan buu ciyaaray, jirkeyga wuxuu ii sheegaya buu yidhi, weliba xitaa dhaawaca dhanka garabka baa jiray. Marka Madrid waxay xaq u leedahay inay, wuxuu wiilka xaq u leeyahay in la baaro, isla markaana qaliinka la marsiyo. Hadduu qalin yahay bil buu ka maqnaan doonaa, wuxuu rajeynaya inuu soo noqon doono. Marka waxay kutusinaysaa daalkii sanadkii uu ka qaaday inay tahay oo uu rabo nasiina inuu qaato, waana ku qasbay. Marka la eego Napoli waxay ogolaatay 30 milyan oo euro almost inay ku qaadato Lukaku. Ani waxaan qabaa Lukaku inay tahay fursaddii ugu dambeysay, fursad ka fiican oo Lukaku soo mari lahayd ma jirto, mana jiri doonto. Sidoo kale Conte isagaa laga rabaa inuu marka wax ugu fiican leeyahay soo saaro, sababtoo markii horeba isaga Inter waa uu kaga dhigay. Marka iyaduna waan arki doonaa. Weliba Conte McTominay buu rabaa, 30 milyan bay ka gudbiyeen, 25 milyan bay ka gudbiyeen, 30 milyan bayna United dalbanaysaa. Waana wax u fiican United inay dirto, iska dirto liiska, way dhaqaale fiican. 35 milyan ma xuma hadday ka hesho, waa janis waay. Lewandowski maxaa loogu soo diri waayey baa lagu soo dari waayey baa la yidhi. Waxaa jiray telefishin Cataloniano ayaa marka xalay ka hadlay. Doodda waxay ahayd sabab baa jirtay Messi, ninkan Lewandowski isagoo khibrad leh Raphinha looga doortay. Waxaa la yidhi wuxuu sameeyey qolka labiska waxyaaba aan wanaagsanayn, akhlaaqiyan ba aada looga dayrinaya ninka. Ivan San Antonio wuxuu yidhi Raphinha nin aad aad iyo aad u dabeecad wanaagsan, nin aad iyo aad u qalbi wanaagsan buu ku tilmaamay. Marka ninkii ahaa Lewandowski, warbaahinta Catalonia weerarkii adduunka bay ku wadaa. Sii shaargarey, saaxibadan la wadaaga.